Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Qorraxdu aruurtii qaybisay falaaraha ama qaansaroobaad daruur midab ku qarisay.
Warwalaan waa sidan isugu kuusoytunumay baan gordaane iriidi oo hiraabti qaybisay filaaro mise gaansaroobeed daruurtoo ka gariiday naadka dareen.
Eebaagoo abwaanka heestan sameeya Brofesor Shirwac, beriga wixii geeda caleen ku yiilaa lagu wada kor shubay.
Nasiibuu leeyaho xilli roobaadu ku soo aadaye, jiilaal hadduu ku soo aadi lahaa xabad caleena looma heleen.
Markii soo baxay ma dhahaye bismillaahiyo haddaan soo baxaye baas ma jire.
Ari waxaas ma yaqaana, daruur midab ku qarisuu ku yidhi.
Arwarka hanaga dhex gelinee, Shirwac beriga waa la caleema saaray. Shanta Soomaaliyeedna waa isugu timid caleemasaarkiisiyo dayhee, waana loo hambalyeeyey. Anna waxaan dhihi lahaa how hoggaankaa haybtuu dooraatow hagaajii hawshaa kuu hortaal, hoggaankaa haybtuu dooraatow hagaajii hawshaa kuu hortaal.
War maanta goobtaas Soomaaliya uma kala maqnayn, indhahana fool ku yiil.
Ewel maa indhaduud ku aalli lahaayeen.
Salaadiintii ka hadashana waxaa ka mid ahaa suldaankii Somaliland.
Armarkow laabto ama Muuse Handaraab xiraa haddana.
War lama xiri karay, asagaa Jamhuuriyadda matalaya, naga dhegaysa warka. Wuxuu yidhi meel ma kala jirno, Soomaaliya waa ehel, waana soo dhowaynaynaa guddigan iyo guddoomiyahooda. Somalilandna laba goboloo midowdaan ahayna aan wax qaybsanno waa ku imaanaynaa, laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeenaa hebel laga dhiga ku imaan mayno.
Warnamiya walmooshidiin ani warsiin haaye. Malaagii Koonfur Galbeed ha ku jeedini dig yaha eray roogiusiina may eri kasaase Soomaali haangi haruubshe waa mashal hiraaso eri.
Arooda wax ma ogdiinee, suldaankii Jabuutina waa joogiye, waxaas yidhi mahmaaha waxaas u soo qaatay bakayle iyo dagiiran. Bakayle waxaa la yidhi boqorka maa lagaa dilaa mase 100 nin? Bakayle waa soo booday, 100 iigama go'dee boqorka hala dilaas yidhi. Weligeed lama arkin saddex bakayloo wada jirto. Dagiirana sidoo kale waxaa la yidhi 100 maa lagaa dilaa mase boqorka? Isaguna waxaas yidhi boqolka hala dilo, boqorka kama maarmee. Dagiiran intaas tiradii ka bataas tarmayaan ku dhihi karaa, boqorkiina weli sidaas ugu taliyaa. Waa tanad aragteenoo horin horin u socdaan. Marka waxaas yidhi marjac iyo madax marnaba ma laga maarma arooda.
War anigoo waxaa ila yaab badnaa suldaankii yidhi Shirwac hal baan odhanayaa. Waxaa la yidhi hoggaan saddex baa disha gacan guran. Shirwacow dadkaad u talinaysa laguma yaqaanayaan lagugu arkin. Guddoon jilicsan dadka aad u talinaysa laguma yaqaanayaan lagugu arkin. Gar eexaad dadka aad u talinaysa laguma yaqaanayaan lagugu arkin.
Aryaadhaha salaadiinta maha joogta waa tiro badnaayeen. Aniguse warka siyaasiyiintan idiin sheegaahay, Cumar Filish wuxuu yidhi guddoomiye Shirwacow, adiga iyo guddigaagaba waa idinku hanweynahay. Beelaha kalena waxaan kula talinahay Soomaaliyeed inya beledka ka baxaanoo meel bannaankaa tagaan, sidii beeshaanoo kale ha u shir yimaadaano.
Adeer, laba maadaba waan idinka rabaa. Haddii suldaankii Somaliland oo caleemasaarkiinni uu ka soo qayb galay, ictiraaf horta marka ugu horraysa ma na siiseen? Midda labaad, Cumar Finish wuxuu yidhi Somaliland baa hadda ka hor ayaa Burcaanta isugu tageen bay ku heshiiyeen, qoladanna maanta la caleemo saaraya way ku daysatay. Markaa wuxuu yidhi inta kalena ha ku daysato.